Waxaa idinka codsanayaa, waa ogahay wax meesha ka dhacay, arrin aad u foolxun bay ahayd. Heer keenin wixii ka qaban waad ogtihiin, ama yacni koorumka in la hor istaaga ha noqoto, ama in gacanqaad la sameeyo, falgaranse la sameeyo ha noqoto, eedaha ka abuurmi karo iyo dembiyada ka abuurmi karo idinkoo og. Anigoo runtii aad u danaynayno, muddo badan ku soo wadnay baarlamaanka isu dulqaad iyo waxyaalo qaladaada ay jiraan, biyo la isku soo shubay, waa la isku soo feeray, dhala la isku soo tuuray, waxaasoo dhan waa soo marnay. Arrintan daraa dhacday runtii meel xun bay naga gaartay. Haddana maadaama xildhibaanadii qaladka sameeyey ay isgarteen in maaragtay arrintaas ay walaalahoodii xildhibaanada kale ka raaligeliyaan ay soo gorteen, anagana runtii arrimo muhiim ah oo masiiri ana horyaalaan, isku xaynta xildhibaanadan muhiim noo tahay. Anigu ka guddoon ahaan xataa waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka maanta haddama imaan, waa maaragtay walaasheen Sacdii dhaawaa ku gaaray, waa dhaawacan tahay, dada meesha ku jabay waad ogtihiin. Ayadoo waxaas dhan ay jiraan, waxaan qaadanay oo maaragtay in arrintaas ay noo soo jeediyeen inaan isku qancinno oo anigu arrinta ay sheegteen oo runtii in nagala hadlaan diyaara u nahay. Laakiin sideeti baarlamaan xildhibaan awooddiis waa codkiisii, inaan maaragtay waxaas ama soo noqonayn runtii waa ballanqaadeen ayagana. Guud ahaan waxaan rabaa inaan la isla ogaado, walaalayaal, wixii baarlamaan waajibaadkiisa ahaan jiraa wada hadal iyo wanaag iyo qofkaas asigoo kursigiisa fadhiyo inuu diiddo muujiyo, hadlo, hadduu rabo xataa hadalkiisa kor u qaado waa fiican tahay. Laakiin in miiskan isku qabsado oo maaragtay sidii amal ku socoto, walaalayaal, looma dulqaadan karo mar dambe. Ogaada, tan maanta tii nooga dambaysay bay ahaanaysaa in maaragtay sabeenay waan ku dhammayno. Maantana waxaan idinka codsanayaa inaan maalin walaalaheen raaligelinta ay noo soo jeed inaan qaadano, laakiin tii nooga dambaysay bay ahaanaysaa intii la isku feero, la isku dharbaaxo, in haddana martay saas ku dhammayno. Sharcigan lama aadi doono wixii kale ka dambeeya. Tan waxaan idinka codsanaynaa ka guddoon ahaan, anigoo weliba dadka dhabka ugu badan ka dhacay aan nahay, la gaarsiiye nahay, inaan raaligelinta walaalayaal ka qaadano, hawsheeda noo socoto. Taada idinka codsanaya, walaalayaal. Arrintaas ma idinka qaadanay? Bees, aadaad u mahadsan tihiin. Ajandahan gudagalayna, ajandaha noo ansixa. Idinku aad u mahadsan, walaalaheen, maaragtay ku filnaato.